Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa u mahad celinayaa Somali Cable, saaxiibaday iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ansixintii maanta ra-iisul wasaaraha maanta ee qaabka loo ansixiyey iyo codadka oo helay markii la fiiriyo, horta kalsooni ayay u tahay buuxda asaga, oo wuxuu dareemayaa inuu kalsooni buuxa oo ka haysto baarlamaankii golihii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhiiranayaa marka inuu si degan oo kalsooni ay ku jirto usoo dhiso dowladdiisii, isagoo kalsooni fiican ka qaba baarlamaanka inay baasgaray doonaan oo ay kalsooni sii doonaan dowladda oo soo dhisi doono. Baarlamaanka waa laga filanayay inay dhammaantood iyagoon kala harin si aqlabiyad leh ay codka ku siiyaan ra-iisul wasaaraha oo ay mariyaan, waayo muddadan ugu dambeysa o dhan, 7dan maalmood ugu dambeysa magacaabistii ra-iisul wasaaraha kabacdi, aad baa looga shaqeynayay, guddiga oo xil saarnaay qancinta baarlamaanka tabashada qabay iyo kala fikir duwanaanshihii iyo si guud aad baa looga shaqeynayay. Baarlamaankii oo diyaarsan oo miiska lasoo saaray codadkoodii ayuu kusoo aaday. Farsamo wanaagsanaa ka horreysay aniga siday ila tahay. Codka 215kii maanta soo fariistay bilaash kuma uusan helin. Si guud marka aan fiiriyo kalsooni ay tahay baarlamaanka Soomaaliyeedna kalsooniye u tahay in ayagoo isku duuban ay codkii dhiibi karaan. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo shaqada sugaysana kalsooniye u tahay. Madaxweynaha oo waqti yar u dhimanaay oo shaki badan qabay oo isdhahay baarlamaanka Soomaaliyeed mucaarad badanaa ka buuxa, fooda imaan doonta, fikradahaada iyo qaabka waxu wadid group badanaa dhaliishan, taasna meesha way ka baxday. Madaxweynaha naftiisa kalsooniye u tahay. Waxaan isleeyahay muddada yar oo dhiman isaga ra-iisul wasaaruhu si oo wanaagsan bay hawsha usii dhamaystiri doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna si guud waxaan isleeyahay iyakana waxay u tahay dareen wanaagsan sida wax u socdaan.
Filashada markaan eegno, cod aqlabiyad ayuu helay ra'iisul wasaaraha cusub, xukuumad ayuu samayn doonaa. Inkastoo aan la ogeyn la wada bedelayay in isku shaaneyn dhici doonto, laakiin wuxuu madasha ka sheegay in xukuumaddiisa iyo qorshihiisaba baarlamaanka uu kusoo celin doono, aqlabiyadna uu u baahan yahay iyo in la taageero. Muddada kooban ee harsan iyo dhismaha xukuumaddan cusub iyo waqtigii doorashadii oo lagu jiro, maxaa laga fili karaa ra'iisul wasaaraha cusub?
Ra-iisul wasaaraha cusub waqti ma haysto, dowladda dhanna waqti ma haysato, baarlamaanka Soomaaliyeedna ma haysto. Waxaa la hayaa waa bilo yar oo kooban oo 4 bil iyo wax ka yar. Waxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha dowladda hore u shaqeynaysa oo Xasan Cali Khayre oo ka tegey oo wasiiraday xafiisyada fadhiyey oo shaqadooda ku dhex jiray in sidooda loo dhaafo. Waxaa habboon wixii laga bedelayo iyo wasiiradii la kala bedelayo iyo wixii la isku shaandhaynayo gaar waaye. Wasiirada qaar dabcan way wey doonaan xilalkoodii, qaarkood waxay ku wey doonaan awoodda maxay power sharingkay ku wey doonaan, qaarkood waxay ku wey doonaan iyaga oo marka hore la dhaliishanaay oo laisleeyahay waqtiga kala guurka oo kooban lama jaan qaadi karaan, qaarkood waxay ku wey doonaan isku shaandhaynta la isku samay doono oo wasiirada qaar dabcan waa la isku shaandhayn doonaa. Laakiin waxaan isleeyahay dowladda hadda dhisan ra-iisul wasaaruhu ma burburi doono mana kala diri doono. 85% ama 90% inay soo noqdaan ayaa rajadu tahay, waayo inuu inta dowlad cusub soo dhiso baarlamaanka kalsooni uga raadiyo, baarlamaanka kabacdi marka kalsoonida ay siiyaan oo wasiirada hore xilalka laga wareejiyo, kuwa cusub xafiisyadii la geeyo oo ay lasii qabsadaan intay kuraastii wixii tootoosinaya, waqtigiiba waa dhacaya. Marka waxa ugu fiican, weyga ugu wanaagsan wuxuu yahay inuu dhaafo dowladda shaqaynaysa, inuu dhiirigeliyo wasiirada uu isleeyahay waa la isku shaandhay karaa oo shaqooyinka maadaama shaqo oo deg dega loo baahan yahay in la isku shaandheeyo sida loo kala howlkarsan yahay. Wasiirada bixi doono oo awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya si ay ku dhisantahay kuwii doonana inuu meel kale gey doono ama uu usii faatixi doono, sidaas ayay u muuqataa. Laakiin dowladdu waxaan isleeyahay inteeda badan way soo laaban doontaa.
Si kooban, ra'iisul wasaaraha cusub Injineer Roble waxa uu baarlamaanka maanta ka sheegay dhowr qodob inuu wax ka qabanayo ama hortabin ay u tahay, muhiimad gaar uu siinayo. Amniga, doorashada iyo dastuurka ayaa ka mid ah qodobada uu soo qaatay. Marka la eego amnigii, doorashadii, dastuurkii iyo xilliga la joogo waa isku xiran yihiin. Arrimahaas haddii muddadan u harsan laga doonayo uusan ku qaban, dalku doorasho ma aadi karaa?
Kuma qaban karo horta muddada yaroo kooban. Waxay ila tahay aniga waqtiyaa loo baahnaan doonaa, waana la arki doonaa intuu waqtigaas la ekaado. Ugu yaraan 6 bilood oo kale usii baahnaanayaan si oo sanad ugu jiitanto hadda waqtiga hore dowladda u hartay, waayo inta la isku adaadinayo waraaqihii iyo nidaamkii iyo qaabkii doorashada ama budgetkii loo helayo doorashada lagu qabanayo la helayo, waqtiga qaadan doontaa. Saddexda qodobo ugu muhiimsan oo maanta uu yidhi mudnaanta koowaadan ka dhiganaya doorashada iyo amniga iyo barnaamijka dastuurka dhamaystirkiisa, waxaa isleeyahay ra-iisul wasaare kasta uu dhihi jiray 6dii sano lasoo dhaafay, 10ka sano lasoo dhaafay, ama xil kastoo markaas loo dhiibayo. Marka waa iska khudbooyinkii madaxdii ka horreysay ay jeedi jireen, sida ila tahay wax badan kama qaban doono. Laakiin saddex guddi ayaa la magacaabi doonaa.
Oo guddiyo badan la magacaabi doonaa. Guddiyadaas la magacaabaya waxaa kamid noqon doona saddex guddi oo xil saarnaa doona howlahan hadda ra-iisul wasaare oo sheegay in mudnaanta siinayo. Guddiyadaasi say u shaqeeyaan iyo sidii loo dhiirigeliyey garabka helaan ku xirnaa doontaa in la dhamaystiro baarlamaanka, in la dhamaystiro dastuurkii, amnigii doorashada ku dhici lahaydna la diyaariyo, doorashadiina waqtigeeda ay ku dhacdo, guddigiina ay active ahaadaan. Oo taas waxay ku xirnaan siday garab u helaan oo madaxtooyada say uga helaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada oo dhisi doona iyo baarlamaanka ay ku xirnaa doontaa. Kolley shacabku markaas isagu diyaaru iska yahay oo awoodihiisu waa iska kooban yihiin.
Doorka xukuumadda xilligan kala guurka kusoo aaday haddii aan eegnay ee doorashada, heshiisa la gaaray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, Farmaajo ayaa matalayay dowladdii, go-aankii ugu dambeeyey la gaarayay. Xukuumaddan hadda qorsheeda u socdo ee baarlamaanka loo celin doono, doorkeeda doorashada muxuu noqon karaa?
Doorkeeda doorashadu iska kooban yahay. Waxaa la magacaabi doonaa guddi powerka ama awoodda ay yeelan doonaan maamul goboleedyada, oo sida muuqata meel dhow qodobada lagu heshiinaya hadda arkayseen. Guddigaa la magacaabaya, guddigaas heer federaal iyo heer maamul goboleed oo noqon doona. Inta badan waxaa jeergarayn doona oo awoodda yeelan doona waa federaalka, dowladaha macnaha xubnaha ka ah. Waana codsadeen oo waxyaabihii la isugu soo dhawaaday ka mid ahayd. Marka dowladda dhisan iyo wasiirada iyo doorka ay ku yeelan doonaan doorashada soo socotay, waxaas kolley guddiyada kala geli doonaan. Guddiyadaasna power ma yeelan doonaan dhinaca federaalka marka la fiiriyo. Waxaa awoodda yeelan doona maamul goboleedyada. Doorkooda wuxuu noqonayaa inay si niyad sami leh oo kala guurka si nabada ugu dhaco u shaqeeyaan oo ay dhiirigeliyaan guddiyada ay madaxda u noqon doonaan. Dabcan ay ka madax u noqon doona wasiirada hadda la dhisi doona ama kuwa hadda jooga, kuwii soo laabta, kulle ayaka guddiyadaas madax ka noqonaya intooda badan. Marka inay dhiirigeliyaan dhalinyarada lagu soo biiri doono iyo aqoon-yahanada iyo beesha caalamka koley dadka kala shaqeyn doona iyo bulshada rayidka, inay dhiirigelin xoog leh u noqdaan oo ay macnaha hormuud wanaagsan ay noqdaan. Kaalinta ugu weyn sidaas waaye, oo aan laga dareemin ayakii oo madax ah wadankana soo maamulaya inay haddana ay mar kale caqabad noqdaan.
Professor Kulane, hadalka ra-iisul wasaaraha cusub aan raadiya Roble waxaa ka mid ahaa oo uu yiri, baarlamaankana ka sheegay in uu diyaarinayo hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu wada yahay. Fasiraad noocee ayuu bixin karaa hadalkaas?
Isagu wuxuu daba socdaa khudbadihii heshiiskii madaxweyne Farmaajo madaxweynayaashii ay ku heshiinayeen in doorashada ay dhacdo oo hanaan nabada ay ku dhacdo oo kala guurka siyaasadda Soomaaliya aan wax qaswa uusan soo gelin. Khudbooyinka isagu soo xiganay oo daba socday, kulley isagu hormuud u noqonayaa, laakiin waa hanaan la diyaariyey oo hore looga hadlay oo laga heshiiyey oo qodobadii communicate-ka ereyadiisii ka mid ahaayeen. Marka xigashay u eg tahay ereygaas, isaga awooddiisu iska koobnaa doontaa maadaama siyaasadda Soomaaliyana uu ku cusbiya si guudna Soomaaliya markii laga tago uusan siyaasi ahayn, uusan wax badan kusoo dhex jirin. Doorkiisa uu koobnaa doonaa. Doorkiisa wuxuu noqon doonaa inuu xog badan raadiyo, inuu la tashado madaxdii hore u joogtay, inuu la tashado madaxdii ka horreysay ee waddanka soo maamuleysay, inuu hadba wixii uu fikrada oo weydiiyo qaabka ku fududaa karaan dadkii kusoo gubtay bahasha oo wax badan kusoo jiray. Laakiin isaga ereyadiisa waa niyad sami iyo qalbi xaarnaan iyo inuu shaqadii diyaar u yahay ayuu muujinaya. Kolley garabna uu heli doona, because waxa waaye looma kala hari doono sida muuqata doorashadan. Beesha caalamkana ishay ku haysaa koley dowladihii gaaraan sida gaarka Soomaaliya u lahay saaxiibada.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay horaantii toddobaadkan, kulamo dhacayay, soo dhaweyn siyaasiyiin ka falceliyey soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub oo aan xiriirkooda waagsanayn Farmaajo marka la eego, waxaa la leeyahay oo dadka qaar baa aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu waddada u jeexi karaa muddo kororsi dowladdu ay hesho, isagoo qancinaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo asxaabta mucaaradka ee kureerka ah ee kursiga uu ku matalo. Arrintaas ma horseedi kartaa aragtida siyaasi ahaan in uu ra-iisul wasaaraha cusub muddo kororsi horseedo?
Ra-iisul wasaaraha wuu horseedi karaa muddo kororsi dowladda waqtiga u haray markii la fiiriyo, laakiin muddo kororsiga uu horseedi karo waxay ila tahay waa mid ku imaan kara inuu ku qanciyo xisbiyada mucaaradka, bulshada rayidka, beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed si guud. Hadduu aragti la yimaado ah inuu ku qanci karo in dowladda waqtiga doorashada uu kooban yahay ay u baahan tahay 1 sano mase 2 sano mase 6 bilo ay u baahan tahay si howsheeda u dhamaystirto, hadduu ku qanci karo, it's fine, way fiican tahay oo lagama didsana. Ilaa hadda waa la garab taagan yahay, dhammaan dadkii way soo wada dhaweeyeen, gaar ahaan xisbiyadii cabashada badan iyo mucaaradada inta badan dhinaca madaxtooyada ka tabanayay. Haddii isagoo ku qanci karo waa fiicanta, ha ku qanciyo. Waana qaba aniga muddada kooban inaan doorasho nabada oon qas ka dhicin oo degan in lagu qaban karo aniga ma aaminsani. Isaga marka waqtiga uu lagu dari doono dowladda u baahnaa doonto si doorashada loo qabto ha ku qanciyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay hadduu nin furfuran yahay oo flexibility leh oo qanci kara, qaabka dadka loo qanciyo ku wanaagsan, wax kastuu samey karaa.
Waya professore, su-aasha ugu dambeysa, wadanka xilli doorasho ayuu galay, ra'iisul wasaare cusub ayuu xilligii kala guurka ahaa wadanku haddana yeeshay, heshiisya baa dhacaya oo dhanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Doorashada walaaceeda muddo kororsigu weli aragtidaada ma jiraa?
Wuu jiraa weli, waana ii muuqdaa, inkastoo aanay badnaan doonin siday ila tahay. Ugu badnaan 6 bilood ay noqon doonto. Lixdaas bilna waa inta doorashada iyo nidaamka iyo faylasha laisku aadinayo fayliska oo way ku jiitami doontaa sida muuqata. Dowladihii ka horreeyay dhan sidaas way ahaayeen. Markii galguurka uu dhacay ugu yaraan midka ugu yar dhowr bilood, dhowr bil buu ku darsanayay. Marka haddii hal sano xataa, aniga ma qabo walaac ah, haddii hal sano xataa kala guurka si nabada intuu uga dhacayo oo nidaamka loo diyaarinayo, doorashada meel loo ordayo oo loo kala fakarayo oo madaxweyne kale oo imaan doono inuu midkan ka fiicnaa doono lama oga, wasiirada imaan doono lama oga. Waxaan waa siyaasad. Siyaasadda waxay fiican tahay, waxay ku fiican tahay si degan oo qas lahayn inay ku dhacdo mar kasta. Marka waxaan isleeyahay weli aniga walaacaas waan qabaa inuu jiri doono waqti kororsi, waqtigaasna uu noqon doono waqti farsamo ku yimaada, uusan ku imaanaynin qaab sharciya mase dood iyo isqabsi uusan ku imaan doonin. Waxay isku xiran tahay falsafada iyo aqoonta iyo deganaanta ra-iisul wasaaraha hadda cusub iyo qaabka ku wajaho ayay ku imaan doontaa.
Waayahay, heshiiskii jimcihii dhacay ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa uu baabi'iyey heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ay ka fikir duwanaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Heshiiskii Muqdisho ku dhacay ee kii Dhuusamareeb horseeda in laga hortago oo kan la qaato, heshiiskaasi yaa ku qasbanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
RTS anima qabin. Heshiiskii Dhuusamareeb 3-na waan ogaa, heshiiskii ugu madaxtooyada ka dhacaya habeen dhaweydna waan ogaa qaabku communiquegu u dhignaa iyo murtiyeedka kasoo baxay. Ti badan way iska lahayn qodobada 70%, 65%. Qodobadii hore Dhuusamareeb waxay u badnaayeen qodobo la kala hormariyey, la isku shaandheeyey, xoogaa la qurxiyey, la faahfaahiyey, laakiin inta badan way soo laabteen. Qodobo yar oo markii horeba ay ka didsanaayeen madaxweyneyaasha ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 oo waxaa jira lagu daray, lagu soo siyaadiyey, qaarna laga jaray oo 25% iyo 30 aan dhameen. Laakiin shirkaas si guud markii loo fiiriyo macnaha oo xambaarsanaa waxay ahayd dhamaystirka shirkii Dhuusamareeb 3, oo aan dhihi karno waa shirkii afaraad oo lagu dhamaystirayay kulankii Dhuusamareeb ka dhacay oo quruxda badnaa.
Waayahay, waa heshiis siyaasadeed, xeer ma ahan. Haddana baarlamaankii ayaa la horgeynaya sida warku sheegayaan, Sabtida ayaa la filayaa in loo akriyo. Baarlamaanku xaq ma u leeyahay marka laga yimaado madaxweynaha uu ka ballan qaaday, xaq sharciyan ma u leeyahay in heshiiska uu cod u qaado?
Baarlamaanka waa la horgeynayaa, madaxweynahana ka ballan qaaday. Maalin dhawdna shirka waa la sheegay markii ay soo gebangabeeyeen kulankii heshiiska iyo fahanka inay baarlamaanka qodobadan horgeynayaan si asaguna bal u arko, baarlamaanku uga faalloodo, kabacdina ay u meel mariyaan oo ogolaadaan. Baarlamaanku waa la horgeynayaa sidii laga ballan qaaday. Sabtiga inay noqonayso lama oga, inuu dib uga dhacaa laga yaabaa. Baarlamaanku koley waa akhri doonaan, marka akhriyaan kabacdi qodobada hore oo arkeen oo meel kasta koley uu yaallaa qodobadii hore usii fiirfiiriyeen. Marka waxaan isleeyahay wayna baaskaray doonaan oo qodobadaas qodobo xanaf badan ay ka muuqata ama ayaga si gaar u ataagaraynaya oo ay ku wey doonaan xilalkooda maadaama ay yihiin dad siyaasiyiin oo mustaqbalka inay soo laabtaan doonaya ma ahan. Waxaan isleeyahay way gudbi doonaan sida maanta ra-iisul wasaaraha loo gudbiyo oo kale, waxaana kasii horeyn doona iyadoona hore looga sii hadlo, lasii diyaariyey in gogasha loo sii xaaro, gogol xaar loosii sameeyo qodobadaas iyo baarlamaanku sidoo okay ku dhihi lahaa mar kale, oo sida maanta dhacday oo kale ama si ka agdhow in loo ogolaa doona ila tahay.
Waaya, xilligan kala guurka ee doorashooyinka, marka la eego doorashooyinka kasoo gudbinay 16-kii iyo doorashadan hadda waqtigeedii siyaasadda isbeddelka lagu jiro, muddadaas waa ku dhex jirtay arrimaha siyaasadda. Sanadkan arrimahan iyo xiisaha waxa doorashada u yeelaya maxay yihiin?
Sanadkan waxyaabaha oo xiisaha u yeeli doona waxay ila tahay dhowr qodob waaye. Qodobka ugu weyn waxa waa horta in maamul goboleedyada ay inta badan xoog ku yeelan doonaan doorashadan oo qaabka u dhacayso iyagu ay hoggaanka u hayn doonaan. Tan labaad, waxaan isleeyahay hadda daneeyayaasha Soomaaliya aad bay uga badan yihiin sanadkii markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka ka degayo, oo wadanka maanta safaaradihii adduunka oo dhan way joogaan, ishay ku wada hayaan, gaar ahaan dowladihii saaxiibka la ah Soomaaliya oo dacmi jiray mase maalgeli jiray, gacan weyn ay ka geysan doonaan siday ila tahay. Waxaa kaloo jira Soomaaliya waxyaabaa xiisaha u yeeli doona waxaa kamid a doorashadan in oo qaabkii doorashadii sanadka hore wax badan laga bedelay, oo waxaa awoodda lahaa jira 70% 80% odayaasha dhaqanka, hadda way yaraa doonaa kaalinta ay ku lahayn iyo doorkoodii. Marka waxay noqon doontaa doorashada xildhibaanka Soomaaliyeed ee soo baxaya inay ka adkaato sidii hore oo 101 xildhibaan inuu geeyo meeshii deegaan doorashadiisii oo maxay ahayd Codkooda helo waqtiga qaadan doontaa, xiise gaarana way yeelan doontaa. Meeshii 51 ka ahayd, magaalooyinkiina waa la badiyey. So waxaa xiise yeelan doona oo kale magaalooyin badan inay camirmi doonaan oo laisugu tegi doono. Codadkana sidii hore Soomaaliya lagu yiqiin inay ka xiiso badan doonaan ama ay ka qarash badan doonaan, haddaan si kale u dhigno, oo sanadkan sidii hore ka qarash badanayaan. Kolley waxaa kaloo jiri doona dadka murashaxiinta ee doonaya baarlamaanka u tartamaya sanadkan inay kusoo biiraan inta hore ay ka badan doonaan, waayo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay maraysa iyo qaabkaas waxa waa xoogaa in lasoo kabanayo, dowladnimadii lasoo fahmayo oo dadku wada daneynayaan ayaa dareemaysaa. Marka waxaas inahaasoo dhan xiise yeelan doonaan. Tan kale waxaa samaysmi doona oo doorashadan xiise gaara u yeeri doona waxay tahay xisbiyo mucaarada oo xoogan ayaa waddanka ka samaysmay oo iyaga naftooda doonaya inay galaangal ku yeeshaan isbeddelka dhici doona, oo ay si fiican qaarkoodna ay qarash badan ku bixi doonaan, qaarkoodna ay waqti ku bixi doonaan, saaxiibo badanna ay ka samaysan doonaan. Hadda wuu bilowday barnaamijkaasi, ololahaas iyo kambeynka isbahaysiga. Waxaa kaloo samaysmi doona xisbiyadaas qaarkood inay aada iskugu biiri doonaan oo isbahaysan doonaan si ay isu garabsadaan markay ay noqoto doorashadii, gaar ahaan markii la gaaro doorashada madaxweynaha. Marka waxaasoo dhan ii muuqanaya in oo isbedelkaas xoog lagu dhici doono.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane, aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo Geeska Afrika, oo maanta marti igu ahaa barnaamijka Wardoon. Waxaynu falanqeynaynay waxaa laga filan karo ra-isul wasaaraha cusub ee maanta codka kalsoonida ee baarlamaanka helay iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda dalka.